Bahashan lacagta la dhahana intaad dhididin baa kaa xigta.
Marka intaad dhididaysaa kaa xigtaa.
Intaad dhididaysaa kaa xigta lacag.
Lacag.
Dhalinyaro.
Dhalinyaradu way maqlayaan markaas.
Way maqlayaan. Oday adeerkayga ahaa qarjoqaad ka keenay xoolo. Habeen habeenada ka mid ah xaafaddu ila soo mataqaanaa meherdu ila joogay. Meherdu markuu cabaar ila joogay ee ay saa gaadhay 4tii habeenimo ay gaadhay baan is idhi, mataqaanaa, shaqadaadii aad berri ku shaqayn lahayd diyaarso. Wuxuu arkay wadaadkii anoo daqiiqa xidhaya. Adeer buu yidhi, maad geela dhaqatid? Maxaa waxaan dhaqankan dhaqankeeni waa maxay? Dhaqankan dhaqan ogaadeen maaha buu yidhi.
Marka Jigjiga soo degtay ood guriga ka iibsatay ayaa waxaad damcday inaad samayso dukaan uraag.
Goobtaasi nimanka uraagada ku badnaa. Message already waxaa jirta shacabkeenna loo qeybiyo baa jirta already. Jigjiga welitan ayaan arrintaa ugu imaaday muddadaan imaaday. Waxaa weeye in nin uraaga ah uun wax laga gato oo la aaminsan yahay nin uraaga in wax laga gato, ninka uraagada ahana uu ka jaban yahay ninka Soomaaliga ah. Waxaan daraasadeeyey intaana dukaanka furin dukaan Soomaali ah iyo dukaan uraagaya oo isku xiga. Kii uraagayaga unbaa faylo loogu jiraa. Faylo loogu Sababtaas horta waxay tahay daraasaadka markaa sameeyey xaqiiqda dhabta ah, kan Soomaaliga ihi kow dulqaad ma leh.
Sababtu maxay tahay marka?
Uraaga laakiin 12-ka maanta waa la canaanaya. Labo, adeegii looga baahnaa kan Soomaaliga lagama wada helayo. Daraasaadka kale ee ku xiga waxaa weeye anoo goobtii ku dhex sugan dadka ii yimaada message-ka isiinayaan waxaa weeye meesha inay ku kala kacda haddaad doonin nin uraaga u dhiib.
Waxaynu la soconnaa dhalinyaradu markay jaamacadaha kasoo qalin jebiyaan oo ay wax soo bartaan filligu dooni ha ahaade inay dowladda shaqo kaga raadiyaan oo ay siyaasadda falanqeeyaan. Arrinta adigu fikir ahaan maxaad ka aaminsantahay?
Raggu saddex jeer bay dhididaan. Mar ninku markuu yar yahay agekayga uu yahay agekaaga sanku ka dhididaa. Ageka afartameeyada ka dambeeya markuu yahayna wuxuu ka dhididaa dhabarka. Ageka 60-ka markuu dhaafana dabadu ka dhididaa. Markaa fursadda sanka intaad ka dhididaysaa wax qabsan kartaa.
Waxaad arkaysaa goobasha iyagoo fadhiya dhalinyaradu iyo ka sheekeynaya ciyaaro, Barcelona halka ka baxday, Real baa ka baxday halkan, siyaasi hebel baa halkan maray, duq hebel baa duq hebel hanjabay, ree hebel baa laga adkaaday. Marka door intee leeg bay dhalinyaradu ku leeyihiin inay burburiyaan fikirka xunka oo laga koro?
Horta door weyn bay ku leeyihiin. Isbeddel kasta dhallinyaraa samaysa. Dad badan way la dhacaan oo maskaxaanta ila dhacaan bayna qorshe meesha ka qaadin. Dad badan way la yaabaan. Annaga daqiiq ma isbisi karna ma waalay ninku nin wax bartay baan ahay. War management wada tahay, maxaad baratay? Bacmi kama samayn kartid. Xitaa xirfad lama tiidi.
Laakiin PhD aan bacmi ka samayn karin Waxba ma soo kordhin.
Waa doctor waxba ka jirin. Waa doctor waxba ka jirin. Waa Doctor Cabdulla anoo tiraada.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkani waa boggeena rasmiga ee Muxiidiin Show oo aad uga barateen arrimaha bulshada ee deegaanka Soomaalida. Waxaynu barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa qodob muhiim ah oo aad in badan filayseen, in badanna u baahan in laga sheekeeyo, isla markaana uu qayb ka noqdo nolosha bulshadeena, khaasatan dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Waxaa barnaamijka iigu martiya, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, oo aan ku casuumi doonaa qaybta inagoo qaybo kaloo fara badan u samayn doono, mudane Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi oo ah nin dhalinyaro ah, ganacsigana kasoo bilaabay meel hoose, balse maanta maasha Allah isagaa kuley noogu tusaaleyn doona qaabku uu bilaabay iyo halka uu maanta marayo iyo taariikhda ganacsigiisa. Ugu horreyn sharaf bay tahay inaan barnaamijkan kugu casuumo, dabadeedna adiga aqbasho. Soo dhow.
Maasha Allah, waan dhowahay bahda Muxiidiin Show oo ah runtii muqbaahiyaha keli ah ee dareenka bulshada la qaybsada.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay Muxiidiin.
Ugu horreyn aynu ku bilowno intaanan gaadhin taariikhda ganacsigaaga. Cabdiweli xaguu ku dhashay oo kusoo barbaaray?
Magacaygu Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi. Waxaan ku dhashay gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Garbo, oo aan kusoo barbaaray waxbarashadayda dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare aan kusoo qaatay.
Waa gartay. Saad ii sheegtay, ganacsiga meel hoosead ka soo bilowday. Waa maxay taariikhda ganacsigaagu? Xageedse ka soo bilowday ganacsiga maanta aad meesha wanaagsan ka marayso?
Aad baad Muxiidiin u mahadsan tahay. Muddada aan ganacsiga ku jiray iyo ganacsiga halkan maanta uu marayo markaan kuu sheego, kolley farqi weyn baa udhexeeya. Ganacsiga waxaan ka bilaabay level hoose, isla gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Garbo yaan ganacsiga ku bilaabay. Waxaan ku bilaabay labada taariikh ahaan ee Ethiopia calendar 2010-kii baan bilaabay. Waxaan ku dhiiraday inaan iska daayo wax xaraga la dhaho, meesha iska dhigo. Nin aad u xaraga badan baan ahaa runtii markaan kaftamayo. Waxaan arkay aniga oo waktigii Dhalinyarnimo aan ka faa'iidaysanaynin. Tusaale ahaan, waxaan bartay oo jaamacadda aan ku qaatay business management, waana taan ku shaqeeya maanta.
Waa gartay.
Facultyga markaan bartay kama raadinin dowlad wax shaqa ah. Sababtay tahay waxaan sidhin facultygii dowladdii mar hadday kusoo bartay oo waqti lagugu bixiyey inaad wax barato, waxbarashada dowladana ay free tahay, dowladduna ay ku mahadsan tahay, bal inaad adu wax soo saari karto ood wax soo biirin karto. Daraasad badan fara badan ayaan fara sameeyey anoo garba jooga. Waxaan ka bilaabay dukaan yaroo bagaashoo dukaan uraaganyaakay dhahaane, markii Jigjiga kale la joogo dukaan uraaganyaa la dhaho yaan ka bilaabay. Waxaan sameeyey sonkorta tusaale ahaan iyo bariiska iyo daqiiqda iyo boorashka iyo, allahuma mustacaanay, rinjiga, qeybaha kala gedisan aadu bulshada oo ay isticmaasho. Yaa waxaa la samayn jiray rufuc waxaa la dhaho oo barhka sonkorta ah iyo haafkun baa la gedi jiray waagii hore. Marka waxaan kusoo kordhiyey qof kasta bal inuu dantiisa ka dhex garto, meesha ka dhex arko dadka danyarta ah. Sonkortii waxaan u sameeyey 30 riyaal, 10 riyaal, 20 riyaal, 100 riyaal iyo adu 100 riyaal baa ugu sarreysay waxaan sonkorta gadayo. Daqiiqdii sidoo kale, rinjiga sidoo kale, saliiddii sidoo kale. Saliiddana markaan ganacsiga bilaabay waxaa ugu sarreysay saliidda 3da litir la dhaho, weysada la dhaho yaa ugu sarreysay. Waxaan sameeyey inaan sameeyo saliidda inaan 10 riyaal u xidho, 15 riyaal u xidho, 20 riyaal u xidho. Waxaa xidhxidhayana cid kale maaha, shaqaalana ma haysanin waqtiga. Haddii aan nin dhalinyaro aho oo bilaa camal aho oo degmadii ila joogaan dhakaale ii shaqeey, wuxuu arkayaa inaan caay dhibaatada in haysato. Waxba hadda ma hayo, 12-ka maanta kursi baa lagu fadhiya, waxba ma hayo. Marka timeka yaraan salaada soo tukanaya mooye, xoogga waxaan saaray inaan halkaa ganacsigayga aas-aaskiisi aan ku bilaabay. Wakaa.
Dadku say ku arkeen markaad wax cusub keentay oo haddana nin dhalinyaro maasha Allah aad tahay?
Dad kolley way kala gedisnaayeen. Hadda bug baa ani aan wadaayo oon qorayo oon taariikhdeeda inaan ku qora aan rabaa waqtigaan ganacsiga bilaabay iyo waxyaalaha soo maray oo dhan. Dad badan oon u mahad celinayo, halkan uga mahad celinayo oo i dhiirigeliyay baa jira. Dad badan oo imoraal jabiyey oo moraliyan yidhi waxaad ku jirto shaqadeenni ma ah na way jirtaa. Tusaale ahaan, oday adeerkayga ahaa qarjoqaad ka keenay xoolo. Habeen habeenada ka mid a xaafaddu ila soo mataqaana meheradu ila joogay. Meheradu markuu cabaar ila joogay ee ay gaadhay 4tii habeennimo ay gaadhay baan is idhi, mataqaanaa, shaqadaadii aad berri ku shaqayn lahayd diyaarso. Wuxuu arkay wadaadkii anoo daqiiqa xidhaya. Adeer buu yidhi, maad geela dhaqatid? Maxaa waxaan dhaqankan dhaqankeeni waa dhaqankan dhaqan ogaadeen maaha buu yidhi. Waxyaalahan ka yaabay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo aan kasii yaabay oon qisooyinkan ka yaabay ka mid ahaa intaan ganacsigaa yar ku dhex jiray, welitan aan degmada joogay, habeen baanoo aada u boodhaysan oo boorash aada igu yaallo, oo boorash aada u xidhxidhay, aada u rafaadsan, laakiin aniga ayna rafaad xaggayga ayna ka ahayn, fursad maanta aan dahabi ah oo waddada meesha aan rabo, yoolkayga meesha aan rabo naftaydu inay gaadho inaan ku gaadho aaminsan, yaa waxay soo galay laba dhalinyara. Nin ka mid a dhalinyaradii yaa wuxuu yidhi, "Cabdiweliow, boorashka iska daayo, sonkortii waxaa ku daayo, boorashka iyo daqiiqdu waa boor bay leeyihiin, iska daa." Ninkaas wuxuu daba socdaa nin qeyrkii ah ay wada socdaan, hal faanta ii iibi. Waxaan malaynay minimal faantada 50 real baa la siinay. Wuu kari waayey inuu aniga shaqaysto faantada in ka badan. Wuxuu doorbiday keli aha inuu halkaa faantada uu shaxaad ku helo. Waxyaalaha weli maskaxdeeda ka bixin ay ku jirtaa.
Adigina ku aflagaadeynaya.
Anigana way aflagaadinaya, waxay arkaa wax aan Liito way arkaa.
qof liita. Aad iyo aad.
Marka ganacsiga levelkaasaan ku bilaabay. Waxaan ku xijisiiyey hal abuurnimadii noocaas ahayd inaan sameeyo inaan biyo jirmada keeno magaalada oo aan ka keeno Faafan Mina, aan kusoo xidho, inaan geeyo degmada Xaraarey iyo Garbo gudaheeda, inaan xaafadeeda gudaheeda meel store jingada ka sameeyey, ku rogay, shaqa abuur aan uga sameeyey shaksi ehelkii ah oon ku idhi, "Lacagtaana qaado, storekaana iibi." Markuu gaadhigu soo galo tusaale ahaan, shaqo labaad buu gaadhigii hayaayo, gaadhigii waa shaqo abuur. Cidda gaadhiga dejinaysa ee wareejinaysa ee magaalada usoo qaybinaysana iyadana shaqa abuur bay ga sii heshay, oo nin kaari oo waxaa jirta magaalada kusoo wareejiyo oo isagana yoomihiisa iga helaya. Wixii magaaladu markii loo soo qaybiyo ay Ka soo hara yaa stoorka lagu rogaya. Marka stoorkaasuu ninkaasi ku iibinaya. Waa darajadeydii labaad. Darajadii saddexaad haddaan historyga wado, markii aan ku fikiray, aan soo arkay hadda inaan nin isku filan aan ahay, yaa waxaan sameeyey inaan Jigjig usoo gudbo oon sameeyo travel agency local ah, laakiin tikidhada internationalka Addis Ababa iyo Jigjiga oo ayna ku jirin cargo una ku jirin. Tiina alxamdulillah waan ku guulaystay, waan sameeyey. Shaksi baa alla hadda ka shaqeeya, waa shaqaysaa oo mushaar ku qaata, waan ku xisaabtanaa un. Waan ka tegey degmadeydii baan ku noqday. Waxaan sameeyey bakhaar store ah oo raashin ah oo eriyada gobolkaasi Nogob ay ka wada adeegato.
Raashinka marka xageed ka keenaysa?
Berbera. Waxaan ku bilaabay lacag yar oo 1,500,000 iyo calooladag iyo tala rabbi. Markaad wax bilaabaysana, first one waa inaad Ilaahay tala saarataa, iskuna daydaa wixii cibaadadan aad badisaa, yoolka iyo nolosha waxaad ka rabto waad gaadhaysaa haddaad intaas isku daydo. Alxamdulilah, waxaan la daalaa dhaco. Stoorkii wuxuu noqday store weyn oo qabalayaashu ka adeegtaan oo laba shaqsi ka shaqeeyaan. Hadda stoorkaasi ilaa hadda wuu shaqeeyaa, si qurux badan buu u shaqeeyaa. Waa raashin jilmada.
Waay. Marka gobolkii Nogob iyo eriyada goboladii kale ku hareersanaa, qabalayaashoodii, degmooyinkoodii Dhagax Buur u safri jiray baa.
Way ka raysteen. Waxay dhaheen Dhagax Buur waan safri jiray, wadaduna way nagu fogeyd, nooliguna waa nagu fogaa. Tusaalahaan gobolka Nogob waxaa ka shaqeeya waddo xuntahay iskarogooyinka yaryar ee dhagaxa lagu guro oo kale, shaambooyin, baabuurro shaambooyin ka shaqeeya. Caqabado badan baa kolkii hore ka haysta. Hadda laakiin aniga adeegtaan oo si fiican bay bakhaarka uga adeegtaan. Shacabkaasina waan mahad celinaya gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Garbo.
Waay, sheeko qosol badanoo mar dhaweytaad iga sheekaysay baa jirtaa. Marka Jigjiga soo degtay ood guriga ka iibsatay ayaa waxaad damcday inaad samayso dukaan uraag. Dukaan uraag markaa lahay dadku waxay u fahmayaan iyo sid, laakiin ujeedkeena waa uun dukaan wax walba haya. Dukaanka shacabka ku walaac geliyeen, qisadaasay u dhacday.
Aad iyo aad baad Muxudiin u mahadsan tahay. Qisadaas waxay ahayd markaan gurigii gaday waxaan sameeyey dukaan baan sameeyey. Areada aan ka gatay gurigana waa yar shacab badan tahay. Marka ninku markuu ganacsi yahay, abuure yahay, meel kasta oo tagto wax ka samee baad sodhanaysaa. Ilaahayow maabad ku kacdiba meesha, laakiin daraasad ahaan meel kasta oo tagto wax ka samee yaanan isdhaha shaqsiyan markaan dhaqdhaqaaqa bulshada arko. Goobtaasi nimanka uraagada ku badnaa. Message already waxaa jirta shacabkeenna loo qaybiyo baa jirta already. Jigjiga welitan ayaan arrintaa ugu imaaday muddadaan imaaday. Waxaa weeye in nin uraaga ah uun wax laga gato oo la aaminsan yahay nin uraaga in wax laga gato, ninka uraagada ahana uu ka jaban yahay ninka Soomaaliga ah. That's true. False.
Marka ma ka jaban yahay baad adigu aaminsan tahay?
Kama jabno.
Waay, laakiin waa wax lagu dhex tuuray bulshadeena.
Waa virus yar oo la inagu dhex tuuray.
Okay, oo la aaminsiiyey bulshada.
Waxaan daraasadeeyey intaana dukaankaa furin dukaan Soomaali ah iyo dukaan uraagaya oo isku xiga. Kii uraagayaga unbaa faylo loogu jiraa. Fayl loogu Sababtaas horta waxay tahay daraasaadka markaa sameeyey xaqiiqda dhabta ahaa, kan Soomaaliga ihi kow dulqaad ma leh.
Sababtu maxay tahay marka?
Uraagga laakiin 12-ka maanta waa la canaananaya. Labo, adeegii looga baahnaa kan Soomaaliga lagama wada helayo. In yaroo sharaab iska dhigi, in yaroo buskud iska dhigi, waa iska careless. Waxaa laga yaabaa gabadh inay haysato iska dhex seexataba, nin inuu haysato iska dhex seexataba dukaankii. Waa qisooyinka Soomaalida.
Cajiib.
Ninka laakiin uraaga ah wuxuu samaynayaa data collection yuu samaynayaa. Wuxuu samaynaya markuu dukaanka furto agaabtii wada keeno, in tusaale ahaan Muxiidiin baa ii yimaaday, Cali baa ii yimaaday, baahidiisa inuu qoro, uu weydiiyo. Ilaahu yaad igu soo noqonin efan, laakiin waa kooraad isiisa. Waxaa tiri ciddii gurma haysaa, waad iga tagtay, maayaan ku idhi waa in ciddii gurtaad qorato, waayo shaksi aan adihin bay weydiinaya, markaa waad iga helaysaa, sooma?
Aad iyo aad.
Marka ninkii Soomaaliga ma hayo iska odhanaya, welitan si adag ba dadka ula hadlayaan, war ma hayo. Customerkii ma xitaa si fiican ulama hadlayo. Marka areadaasaan la sheekaystay dadkii deganaa, waxay igu dhaheen, waxaan idhi dukaan uraagaya inaan meesha ka sameeyaan rabaa. Waxay igu dhaheen Soomaali baa tahay, kuma shaqaynayo, waadna ku kici, iska daa. Walaa badan baa laga geliyey. Tala caladeeg baan ka raacay. Waxaan is idhi bal Cabdiweliyow, go ahead, horta caladeeg. Marka hal abuurnimo fikiraan sameeyey oo waxaan sameeyey uraag igu xigaan ku idhi dukaankan decorationkiisa waan saxay, waan hagaajiyey, waxaan rabaa in layga karaysto oon kareeyo.
Muddo 4 month aan kareeyey, 4 bilood aan kareeyey dukaankii.
Nin
Uraaga ka kareeyey. Ninka uraaga aad baa loogu xidhmay. 4tii bilood kolka hore qorshe aan ii yaalay buu ah. Markaan arkay in loogu xidhmay yaa ninkii u imaaday. Anu de nin ganacsi kusoo jiray baan ahaayoo degmadaan ka bilaabay baan wuxuu isagu ku gadayay aan ku gadayay. Marka la ima tilmaamayo, already waa iga fadhida halkaas. Muxudiino.
Buu ku duuban yahay.
Way duuban tahay. Marka waxaan sameeyey in aan dukaankii ka dhigo siduu isagu ahaa inaan ka dhigo. Marka shaqsigii maalinimada uun ogaa inaan kusoo gurayo on agaabta ku daldalayo mayo, ruuxii kale yimaada ee maalin ka maqnaa ma garanayo inuu dukaanku nin Soomaali uu leeyahay. Wuxuu moodaya uraagii inuu leeyahay. Waxaan sameeyey gaari yar baan lahaa. 12-ka markaan tukado, adu 5ta markaan tukado, 12-ka markay noqoto, 12-ka suuqaan joogaa.
Maxaad ka doonaysa suuqa?
Suuqa waxaan ka doonayay xabuub, baradho, basal, kamasar, ukun.
Adeegii Xaafadda.
caday. Adeegii xaafadda oo dhammaystiran.
Cajiib.
Waxyaabaha igu layaabka badnaa waxay ahayd aroor baan oo adeegaya marba ami barqana ayaa waan fooraray. Marka xabuub baan haween u miisaamayay, gabdho badan baa i dul taagnaa. Markay arkeen shaqadaydii in ay qurux badan tahay, dadka horta way dhiirigeliyeen intaan kaa dhex galay. Anoo fooraro markaan arkay yaa wiil Soomaali oo aad u degdegi baa ii yimaadey. Soomaaliduna wax aad u yaro degdeg badan. Wuxuu yidhi, "Waraada uraagani, war uraaganow, iga iibi, agaab iga iibi," buu yidhi. Arbaan saa usoo dhowray. "War uraagan dhabarka weyne muxuu ahaa?" buu yidhi. Maana ku ogeyn meeshee. Arbaan saa usoo dhowray. Arbi waaba Soomaali. Arbaan, "Ha walaal, soo dhawow. Waxaad hayso, waxaad rabto waa lagaa iibinaya, maxaan kaa iibiyaa?" Arbi, waxaad iga iibisaa ukun iyo caday. Cadayga inta talaagada freezer ka soo saaray baan u dhiibaan kor ka dooro. Muuna arkin silsilaca noocaas uraagan buu ku arkin, nin Soomaaliya muuna ku arkin. Wiilkii cadaygii buu qaatay. Wuxuu yidhi, "Aga Soomaali san u shaqaysanaysa maana arkin. Uraaggii baan moodayay meesha deganaa. Kow iga dhawaanan, laba iyo saddex iyo afar waad arki doontaa." Marka fikirka waa arrin virus ah oo la gudbiyey nin uraaga
inuu shaqaysan karo keliya.
Daraasaadka kale ee ku xiga waxaa weeye, anoo goobtii ku dhex sugan, dadka ii yimaada message-ka isiinayaan waxaa weeye meesha inay ku kala kacda haddaad dooni nin uraaga u dhiib. Cajiib.
Oo anigu wuxuu qabanayo ma qaban kara miya?
Cajiib. Marka daraasad baan sameeyey, waxaan soo daraasadeeyey oon soo indheindheeyey. Waxaan ganacsigu waa sir sidiisaba. Xabuubta 20 reer wax la siinayaan soo ogaaday, baradhada 20 reer wax la siinayaan soo ogaaday. Waxaan idhi inta customerku kula qabsanayo lacagta aad soo siisay khudraddaasi ha isbixiso oo offer baan sameeyey Faa'iidaa ka raadin.
Faa'iidaha ka dhex raadin.
Shidaalkaad iska bixi. Already message-ka noocan ee qaldan bal jabi. Wiilkanaaba ka fiicane khudradda, dee haweenka waxay u badin bay rabaan moogta.
Hay hay hay.
Wiilkanaaba ka fiicane.
Adiguna waa intaa rabtay.
Aniguna waa inta reeb.
Aad iyo Aad iyo.
already. Markii la isoo xerogalayna dee inta idin reed waan ku dhaxday.
Waa saas.
Soon la dareensanay.
Ya.
Taasi waa taas. Marka dhalinyartu waxaa weeye inay horta bal kolka koobaad markii aad wax soo baratay, waxbarashadii soo dhamayso, bal horta inaad hal abuur la timaado.
Aad iyo aad. Waay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaynu la soconnaa dhalinyaradu markay jaamacadaha kasoo qalin jebiyaan oo ay wax soo bartaan, fieldigu dooni ha ahaade, inay dowladda shaqo kaga raadiyaan oo ay siyaasadda falanqeeyaan. Arrinta adigu fikir ahaan maxaad ka aaminsantay?
Arrinta fikiraan horta waxaan ka aaminsanahay dhalinyaradu, shakhsigu markuu wax soo barto, horta dadkii dalka u baahan inaad ku fikirto inaad hantidii ummadda boobto, inaad meel aad ku dhex dhacdo, dee aad hanti ummadeed ku xaddo, horta inaad ku fikirto dhalinyaro waa idinka waaninaya.
Waa kow.
Siyaasiyiinna lama wada noqon karo. Waa in la helo ganacsato, dad hal abuura ah, dad abwaane ah, dad wariyaal ah. Waa in stage la kala yeesho. Hadda waan isku qasanna. Marka dhalinyarada waxaan ku wacyigelinayaa inay sameeyaan qorshe ay naftooda ku horumarinayaan. Who are you? Anu kumaanay, anu kaan ahay markaan isgarto baan horta ruux wuxuu qaban karaa. Muxiidiin wuxuu qaban karaa, cid kale wuxuu qaban karaa. Ciddaan ahay horta aan isgarto. Marka aan soo qalin jabiyo, eed soo qalin jabiso, waa inaad tirahdo kumaan anu ahay, waqti intee leeg baa igu soo baxay, maxaan fikiroo la abuuroon la iman karaa, fursadaha yaalla, beeri baa la qodan karaa, shaqa abuur waxaa la samayn karaa, fursadda mataqaanaa ay ahaa farsamada gacanta oo innaga nagu yarba already baan yasno uguna lacagta badan. Adoo hadda jaamacadaada soo dhameeyey yaad haddana geli kartaa fursaddii mata xirfaddii aad samaysan kartaa.
Adduunkiina hadda wuxuu guurayba dee skills.
Aad u samaysan kartaa. Xirfad buu guuray. Waayo adaa lagu yeedhanaya. Maanta haddaan daah yar u baahdo inaan guriga laygu xidho, dee ninkii igu xidhi lahaa baan u yeedhanaya. Anu ma aqaan, anu wax soo saaraan ahay ahaa inaan dee wax kala sameeyo mooye, ma birtaa ma xidhi karo already.
Sariirtu hadday iga xumaato, ciday xidhxidhaan u baahana. Markaa shaqada inaan kugu yeedho weeyaan. Fursad aniga maskaxdayda ku jirtana waa idinka faa'iidin, dhalinyaro. Waxa weeye, hal abuur marka aad samaynayso, wixii iska daraasadee, Ilaahay tala saaro, raadi fankii aad wixii ku samayn lahay. Marka aan kuleeyahay raadi, waxa weeye Cabdiweli oo kale shaqo u baahan yahay in loo shaqeeyo. Nin uraaga meesha uga baahan lahaa ka shaqayso, lacagtii ururso, xirfad kale aadna ku samayso oo tii ka duwan. Ninka ganacsadaha ee Maraykanka ee Elon Musk ee diyaaradda uu ku socdo already kuma socdo, madaxweyne Trump kuma socdo. Xaqiiqda dhabta markii la odayo, waxaad markaa ogaataan, dhalinyaroy, in shakhsigu uu isagu hal abuur isu samayn karo. Isagu marka uu isgarto qofka uu yahay iyo horta ruux wax qabsan kara already. Marka dhalinyarada waxaan ku waarinayaa oon kula dardaarmayaa in aan dowladdu waxba laga raadinin. Siyaasiyiin lama wada noqon karo. Fadhi ku dirirnimo iyo hadal iyo barobagando aan meel la gaadhayn waxa ma tarayso. Dunida maanta se u socoto waad aragtaa, cimrigi baa socda maalinba, mataqaanaa, time baa sii waxaan cimrigaa waqtigaa u socdaa. Raggu saddex jeer bay dhididaan. Mar ninku markuu yar yahay, agekayga uu yahay agekaaga sanku ka dhididaa. Ageka afartameeyada ka dambeeya markuu yahayna wuxuu ka dhididaa dhabarka. Ageka 60-ka markuu dhaafana dabadu ka dhididaa. Markaa fursadda sanka intaad ka dhididaysaa wax qabsan kartaa. Waqti kale fursaddu mar bay kusoo maraysaa. Markaa fursadda inaadan beeldaraynin, dowladda aydan ku mashquulin.
Waa garta.
Waxbarasho free ah layna siiyey. Waa system waxaan haysanaa, mataqaanaa, iska nabadgelyo oo aynu ku noolaan karno, ku shaqaysan karno markaan xaqiiqda dhabta eegayno.
Aad iyo aad.
Marka inaynu horta fursadaheena iyo danaheena aynu ka shaqayno inagu, oo shaqsi kasta oo isku dayo inuu wax soo saaro. Daily maxaa kusoo galay waa inaad ku fikirto. Daily maxaad samaysay? Transaction inta leeg baad samaysay lafahaaga? Maxaad maanta qabsatay? Maxaad maanta qabatay? Laakiin intaan bun dul fadhiisto in siyaasad maandhalays ah oo aan waxba ii tirin aan ka shaqeeyo, waxba ima soo kordhinayso. Anoo gaajisan baa meesha ka kiciyo, qolka iskaabulada qurmunaan baan ku noqonaya. Waxba ima soo kordhinayso already.
Intee leeg bay markaa dhalinyaradu ay door intee leeg bay ku leeyihiin inay jabiyaan fikirka xun ee qabyaaladda iyo fadhi ku dirarka?
Horta runtii
Waxaad arkaysaa goobasha iyagoo fadhiya dhalinyaradu iyo ka sheekeynaya ciyaaro, Barcelona halka ka baxday, Real baa ka baxday halkan, siyaasi hebel baa halkan maray, duq hebel baa duq hebel hanjabay, ree hebel baa laga adkaaday. Marka door intee leeg bay dhalinyaradu ku leeyihiin inay burburiyaan fikirka xunka oo laga koro?
Horta door weyn bay ku leeyihiin. Isbeddel kasta dhalinyaraa samaysa. Isbeddel kasta dhalinyaraa samaysa. Markaan kuleeyahay, anigu hadda intaan ka imaaday Jigjigaan kusoo biiray, isbeddel baan sameeyey. Isbeddelkaan sameeyey wuxuu yahay bakhaarka raashinka ee cusub marka aan sameeyey in Jigjiga ka sameeyey, wiil waxaa jirtay sandaqad agtayda ku lahaa oo iibira. Wiilkii baa ila sheekaystay, wuxuu yidhi, "Niyow, inaan shaqaystana waan rabaa. Fikraddii aan ku shaqaysan lahaa haddaan maalgelin yar heli lahaa, fikraddii aan ku shaqaysan lahaana ma hayo. Walaal, maxaad iga caawin kartaa?" Marka waxaan ka caawin karay waan u sheegay. Khibraddii horta waan ku shaqaysan lahaa yaan dhisaynkeedii siiyey, qaabka u shaqayso dukaanka mataqaana noocaas ku bilow. Dukaanka noocaas markaad ku bilow, dukaanka noocaas shaqaala uma baahno, wuu cusub yahay. Sanado hore waa inaad mataqaana u dhididaa, rafaadaa, rafaadka laakiin raaxa kaaga dambeyn. Wuxuu yidhi, waxaad iga caawisaa in ugu yaraan ama 2 bilood ama 3 bilood aad kirada iga sii shubto dukaanka cusub, si aan dhawaan markaan shaqaysto aan kugu soo celiyo. Alxamdulilah, ma hadda Ilahay baa iskale, inaan umahad sheegto wiilkaa ma aha, laakiin tusaale ahaan dadku waxa ay isu qaban karaan baan tusaalaha kusoo qaatay. 2 bilood baan kasii shubay. Hadda dukaanka u shaqeeya ninka, wiilka u shaqaysta, ninka dhalinyarada si toos u shaqeeya.
Tabaaraka Allah.
Marka ganacsatada waaweyn iyo tayar iyo ta dhexe haddaan la iskaalmaynin oo qofkani aad aragtida maanta aad u aaminsantahay aad uga sheekaynin, markastoo aanu dhalinyarada dhex fadhiisto ganacsigana uga sheekeeya iyo fursadaha uu leeyahay ee dahabiga ah. Dad badan waa ila dhacaan oo maskaxaanta ila dhacaan bayna qorshe meesha ka qaadin. Dad badan waa ila yaabaan, annaga daqiiq masmisi karna, ma waalay ninku, nin wax bartay baan ahay. War management wada tahay, maxaad baratay? Bacmi kama samayn kartid, xitaa xirfad lama tiidi.
Cabdiweliyow, aan kaa dhexgalaya, waxbarashada wato mate skillska aba ee adduunku maanta u baahan yahay mise waa tan warqadaha lagu wato?
Aad iyo Aad. Already waxa warqadaha lagu tago waxba kama jiro. Eega business management aan u bartay, dee xirfadeedii baan hayaa.
Qaabkan waxu maarayn lahaa hadda waan akhristaa. Darajadii labaad mastertan isla eega, maadaama oon deegaanka usoo gudbay, oon darajadii koobaad degmo kasoo gudbay, eega digrigii labaad baan bilaabaya hadduu la yidhahdo. Hadda waan isdiiwaan geliyay, laakiin way i bilaamaya. Anigu waxbarasho waxaan u aqaanaa shaksiga gacantiisa wax kusoo saaranaya.
Laakiin PhD aan bacmi ka samayn karin.
Waa doctor waxba ka jirin.
Waxba ma soo kordhin.
Waa doctor waxba ka jirin. Waa Doctor Cabdulla anoo tiraada eegi. Almost waxma tarayso.
Waay, marka qabyaaladan see nooga tanaasuli karaa iyo fadhi ku dirirka?
Qabyaalada waxaa laga tanaasuli karaa shaksigu horta hadduu bilaa camal yahay oo noloshiisa bilaa camal kuma dhawaysto, horta qabyaalad iyo eex iyo dembi midna ma daynayo arrinta. Laakiin laga digtoonaan karo waxaa weeye in camal la'aanta laga baxo. Shaksigu hadduu dantiisa ku mashquulo, dan kale kuma mashquulayo.
Waa gartay.
Hadda waxaad arkaysaa, waxyaalahan kaga sii yaabay, waxaad arkaysaa nin dhalinyaraha guri dhex fadhiya, 12-ta guri buu jiifaa, 12-ta awlaad iyo mustaqbal iyo rajo iyo reer baa sugaya. Gabar reera dhalena guri jiifto sooga sheekeynayaayo, uga sheekeynaya mala awaal iyo waxaan jirin. Gabadhaasi waxay u aragtaa halyeygii raggay u aragtaa. Already waxaa laga yaabaa kaarka oo iga soo gashaday inuu ruux kale ka soo qaaday oo kula sheekeysanayo. Kuma fikirayo gabadhan dad baa dhalay, ehel baa dhalay, guri bay dhex fadhidaa, dad baa wax bartay, bal iyada sida aad ku maalgashan lahayd eed ku guursan lahayd Bal horta raadi oo shaqayso, kuma fikirayo.
raadi.
Bahashan lacagta la dhahana intaad ididin baa kaa xigta.
Odhahdaas xalay baad ii dhiibtay. Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, lacag baad u baahatay, tusaalahaan iga baahi baa ku haysa lacageed sooma. Dharkan aan qabo intaan saa u dhigto oon dhar kala xidho ama aan kaan qabo ku shaqaysto yaan tun ka dhiganaya. Dhalinyar baan, xoog baan haystaa. Tunka intaan dhigto oon dhididkayga xalaal oon saa idhi soo qaato yaan ku raaxaysan oon cuni.
Macnaha xamaal noqo.
Xamaal noqo.
Lacagta waxaa ka xigtay inaad dhidido
Inaad dhidido markaan kuleeyahay waa xamaal noqo, waa inaad xamaasho, dhidido. Nin baan ii odhan jiray waqtigaan dhididsanaya, "Cabdulla, lama hadlo."
Sabab?
Markii dacadeynayo. Shaksigu markuu maaragtay uu dhididay ee rafaaday, eed wax dejiso, eed wax rastaynayso, dabeecaddu way kaa yara guuri.
Dulqaadka ka yar.
Dulqaadka ka yara, quruxdan kulusha.
Aad iyo aad.
Markaasoo kale naftaada waxay odhanaysaa, "Maad iska nasatid?" Naftaa kuu sheegaysa. Isla iyado gudaheeda isku qancinaysaa, berri baad nasanaysaa, ummaddana wax u taraysaa, dalkana wax u taraysaa, dadkana wax u taraysaa.
Marka intaad dhididaysaa kaa xigtaa.
Intaad dhididaysaa kaa Xigta lacag.
lacag.
Dhalinyaro.
Dhalinyaradu way maqlayaan warkaas.
Way maqlayaan.
Ay waay ee Garbo waa halkaad ka soo bilowday hayaankaagii ganacsi iyo guulaha.
Aad iyo aad.
Hadda maamul magaala laga dhigay.
Aad iyo aad.
Intii kasii ballaaranaysa.
Aad iyo aad.
Ganacsigaaga adna ma sii ballaaranaysa?
Insha Allahu tacaala waxaan rabaa horta xalfad baa noo dhici doonta insha Allahu tacaala, oon maalmahan hawsheeda ku jiraa.
Hadda
Maamul magaalada Garbo aad baan u salaamayaa, shacabka reer Garbo aad baan u jeclahay. Waa abtiyaashay, waa dadkii aan ka dhashay, waa degmadii aan ku dhashay, degmaan aad u jecla weeyaan oo taariikh ugu leh. Buuggaygana xagga hore iyo xagga dambeba ay taariikhdeeda ku aslan tahay.
Way taariikhnimadii caruurnimadii aan dib kuu celiyo, maadaama tiri raabtigay, ninku kolku raabtigii la joogo dareen noocee buu ku nool yahay?
Naan kibir baa liigu soo kordhiyey. Kibir baa liigu soo kordhiyey. Cidda aan teed ka jaro waxaan xusuustaa bahaladan buufinta la buufiyo, ma aragtay? Yaan maalin maalmaha ka mid ah yaan ninka aan kuu buufiyo, dhallinyarana waxaan ka qabo waxyaalaha xusustay ka mid tahay. Waan u buufiyey. Nin ma garanayo, jawigii baa sira bedel, waan boodhoobay. Anigaan hadda arrinta doontay. Ku shaqaysanaya soo miskiin weeyaan. Bir galabtaa ninkaan qabtay madax dhash ka siiya dhaq.
Oo sababtu maxay tahay?
Waa maxaad ii boodhanaysaa?
Waadaa galay.
Anaa galay shaqadii. Maxaa la yidhi? Ninkii oo lala ordi baa hooyadii loo keenay, ma wiilkii gabadha. Markaan kibir baa laigu soo koriyey.
Waa gartay.
Maasha Allah, waa sankan ka hadlay.
Raabtinimada marka kolka qofku raabti ku dhex koro.
Nin raabti guritan dhex jooga, anigu raabtiga boqortooyo welitan xaggiisa xaggooda lagama maro. Kaftan yar aan ku daro.
Aad iyo
Aniga already nin kibir lagu soo koriyey baan ahaa.
Aad iyo
Saa la ima eegi karaba. Waa kaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii, inagoo waraysigeenu gabagaba yahay, aan rabay un inaad dadka hoga tuslahaalayso, aadna kaaga mahad celinayo, muxuu yahay dardaarankaaga dhalinyarada deegaanka Soomaalida halkan kaa daawanaysa ama meelayo kale kaa daawan doonta aada u gudbinayso?
Bahda Muxidiin Show, aad baad mahadsantihiin. Dardaarankayga waxaa weeye, dhalinyaro, kow, inaan samayno hal abuur, inaan tabcanno beeraha, inaan ka shaqayno dhul dihin baan haysanahay, xoolaha nool. Tusaale ahaan sayladaha ka mid ah deegaanka oo lagaa yaqaano, haddii aad tagto xoolaha nool baad oofsan kartaa, soona gadan kartaa, haddaad khibradeeda la timaado weeyaan iyo aaminitaankeeda aad la timaado. Aan linkiya soo xidhanno, aynu khayraadka dhulkeena ka shaqaysano.
Aynu dukaanada ka shaqaysano. Systemkan laleeyahay uraag baa ka shaqaynaya waddankana Aan burburino, dhalinyaro, aan u guntano inaan wax soo saarano, aan u guntano had iyo jeer.
aan burburino.
Waxaan kaloo dardaarankay ku darayaa shirkadaha iyo mataqaanaa bangiyada inay dhalinyarada fursadaha ay u fudeeyaan oo shaqa abuuro ay siiyaan. Taana mataqaanaa waan kula dardaarmayaa. Aniga ganacsigayga waxaan kasoo tegay, dardaarankaan raacinayaaye, waxaan saameyn ku weyn ku lahaa Shabelle Bank oo kolka hore microfinance ahaa, Shabelle Bank isu bedelay, iyo Sahay. Labadaaba aad baan ugu mahadcelinayaa.
Garab
Garab bay ahaayeen ganacsigayga. Sahaydu weliba tana waxay ahaayeen institution yaroo waqtigii ay joogtay ee hor lahayd dadkii ku faa'iiday baan ku jiray. 1500 oo mushaharaan qaadanayay, 80,000 oo daynay siiyeen oo ku shaqaysay dheheen oo waxba lagaama rabe, ku shaqayso uun. Commissionkaygina waan lahaa oo wakiil baan ahaa. Dukaanka iyo wakiilkaan isku dhexayay, xaggana waxaan ka eegaya lacagtii, xaggana ruuxii baan ka gadaya. Marka waxay fursadihii dadkii fursadihii ugu horreysay ka faa'iidaystay baan ahaa. Waxoogaa khadkay ka baxday, iyaduna khadkay kusoo noqotay. Sahayda waa in la ogaadaa, waa dardaaran ugu dambeeyey.
Share out baa u samaysay shirkaddii.
Aad iyo aad. In yar baad ku darayaa. Waxa weeye heerkan aan soo gaadhay ama ganacsigayga meesha uu marayo, waxa weeye waxaa mataqaanaa aan ku soo gaadhay waxay ka mid tahay inaan ahay shaksi canshuur bixiyo ah, jecel inaan canshuurtaadii jeer bixiyo. Shaksiga muwaadinkiihi waa inuu had iyo jeer canshuurta bixiyo, wixiisuna noqdaa wax sifa sharci ah oon lagaga ilheli karin muwaadinka. Ka fogaada waxaan sifa sharci ah ku taagnayn.
Soo guri ugu doodo waddo layma sameynin, biyo layma siin.
Inuu horta ka waxeeyo. Kow, adigoo canshuur bixiye ah, haddana in aad waxaana horey u bixiyey maskiin lacag laga soo qaaday baa munaafiq cunaa. Waxay ku timaaday gobolladii degmooyinka. Markaad hadda arkayso campaignka markii la qaadayo dakhliga, waxaa la samaynayaa ruuxba ruuxu ka saaqidsan yahay ee ama shaqala dowladda ama over ah oo shaqaalaha dowladda aan ahayn baa la soo urursanaya, dakhli baa la qaadaya. Maalmaha ama degmada ama gobolka aad joogto dakhliga campaignka la qaadayo, jaadku xaami buu noqonaya. Dee nin kasta oo jaad cunayay baa loo yeedhay oo kaale urur la yidhi ba halkii. Markuu maskiin ka soo qaaday, dee rubciis waa bannaan, dhowr rubuc buu qaadanayaaba. Jaadku wuxuu dhamaaday niska hore yuu dhamaanaya, gelinka horeba jaadku dhamaanaya already. Marka canshuur bixiyaha waa inuu ku xisaabtamaa rasiidkiisa. Saddex rasiid buu buugga dakhligu leeyahay. Mid waa mid adiga lagu jarayo, midna waa mid ay maaliyaddu kula xisaabtamaysa 64-ka ay ugu jarayso, midna waa midka buugga ku hadhaya. Saddexda boonaba markii lagu jarayo waa inaad eegto lacagtaada ay gasho, si hooyada maskiinta ah ee ambalaasta shidaalka looga dhigayo, si ay mataqaanaa horumarkii dalka iyo dibudhiska dalka ay ka qayb qaadato. Marka qof kasta oo muwaadina in yar raha wata hadduu doonayo, waa inuu ku dadaalo inuu bixiyo dib u dhiska dalka canshuurta, ogaadana meeshu qasnadii lacagtu ay ku dhacayso oo ka warhayo markuu rasiidka qaadanayo. Aad baad mahadsantihin.
Adaa mudan, waa kaaga mahadcelinaynaa waraysiga kooban ee aanu kaa qaadnay. Waxaan rajaynaynaa marar kalena inaad barnaamijyo kale noogu casuumanaan doonto. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanaya Muxidiin Show. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa maanta ugu tusaaleynta dhalinyarada deegaanka Soomaalida in ay bartaan xirfado ama ay ganacsi bilaabaan oo la jabiyo fikirka xun ee qaldan ee xagjirnimada ah ee ah qoomiyadaha kale ayaa ka shaqaysta caasimadda Jigjiga iyo deegaanka intiisa kale, oo ay dhalinyaradu u xaydato inay iyagu gacmahooda wax kusoo saartaan. Luuqadda lafteedu waa dahabi. Barnaamijka waxaa duubay, habeeyey, isku dubariday saaxiibkay Injineer Nastaxyare. Goobtan quruxda badanna waa Rotana Cafeteria. Barnaamijka barnaamij lamada intaan ku kulmayno, saa iyo nabadgelyo.